Shacabka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa si weyn ugu dabaaldegay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee ku beegan 28 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland dib ugala soo noqotay madax banaanideedii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Shacabka degmada Qoryaale oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ruuxaya caleemo qoyan ayaa socod lug ay ku muujinayaan muhiimadda ay maalintani leedahay ku maray shaaracyada waaweyn ee magaaladaasi. Waxaana shacabku ugu dambeyn isugu yimaadeen xarunta dowladda hoose degmada Qoryaale oo lagu qabtay xuska maalintani. Waxaana halkaasi kala hadlay shacabka degmadaasi gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiqani Muuse Dirir, cuqaasha, haweenka iyo waxgaradka degmadaasi, waxaana uga mahadnaqeen siday ugu dabaaldegeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirada dhammaan, waxaan ku salaamay iyagana salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinayaa 18-ka Mey, sanad guuradii 28aad ee aad sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen ama aad u taagan tihiin. In badanna loo dhintay, in badanna loo dhaawacmay. Mujaahidiinta qaar ka midii ay nala joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood waxay ahaayeen mujaahidiintii dalka u soo xoreysay.
Waxaynu halkan salaan kaliya laaba u diraynaa, innagoo ah dhammaan bulshooyintii degmada Qoryaale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah astaanta qaranka, oo ah cududa qaranka.
Cadow hoose aan laga baqay. Marka nabadgelyada Ilaahayna siiyey, isku kalsoonida, israaca, wada socodka, isjeclaanta, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu siiyo ictiraaf degdega ayaynu Ilaahay ka baryay.
18-ka Mey macnaheedu maaha maynu maanta geli karayno. Dadka halkan jooga in yar baa garanaysa wuxuu ahaa macnaheedu, laakiin waa dal uu Ilaahay garansiiyo inoo soo celiyey, waanu isaga ugu mahadnaqayno.
Dhallinyara u badan tihiin, waxaan doonayaa inaan idiin iftiimiyo xorriyadda. Waxaa la yidhaahdaa xoolo lagu siiyo iyo wanaag lagu siiyo oo kale iyo wax walba way ka qaalisan tahay. Waayo, waxaad ku garataa haddii aan ku idhaahdo, lagu yidhaahdo aqalkan gudihiisa gal, ha ka soo bixin, wax walba halkaasaa lagugu siinayaa, wallaahi laba casho ku jiri kari maysid.
Qof kastoo maanta afkala qaadaana waxa uu ku hadlayaa maalintani muhiimiyadda ay leedahay. Dhammaan maalintaasaynu wada xusaynaa. Waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Munaasabadani qiimaha ay noo leedahay dadka reer Somaliland ay u leedahay, kala inagu maynaan joogin oo maynaan jirin. Dhalinyarada inta halkan taagan wax yar baa joogta xuska maanta indhigayna wixii laga soo maray.
Waxaan hambaliyo iyo salaan sharaf leh idinka sidaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay guddiyada waxbarashada.
Haddaan baqanno iska joogno, haddaan baaq dheeri bixin, haddaan socod lagu ballamin, haddaanan bare xabashi tegin, haddaan dhibti loo badheedhin, haddaanan dhamac beerka saarin, sidii bahal ayda gelin, gaajada beerkii baglayn, haraadka bogii qalalin, dalqada baaruudi gelin, halbowlaha baalla jarin.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.